Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta barnaamijkan oo aan idinka soo gudbinayo magaalada Mombasa. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Sheekh Maxamed Macalim Axmed oo ka mid ah ganacsada magaaladan Mombasa. Waxaana dul istaagi doonaa qodob muhiima oo la xiriira suuqgeynta ganacsiga iyo weliba sidoo kale ka runsheegidda ganacsiga iyo adeegyada dadka loo qabanayo. Ganacsigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay diinta Islaamku ay sida weyn ay u boorisay in dadka muslimiinta ahi ay si hufan ay uga shaqaystaan, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo ganacsiga markaasi barakadiisii iyo weliba sidoo kale kobiciisii burburin karaa. Waxaa ganacsigu u baahan yahay in suuqgeyn loo sameeyo. Waxa uu sidoo kale u baahan yahay in laga run sheego waxa la gadayo, iyadoo aan markaasi wax beena lagu dareenin, si markaasi uu ganacsigaasi u bulaalo islamarkaana u noqdo mid barakaysan. Haddaba su-aalo dhowra ayaanu maanta waxaanu barnaamijkeena maanta aanu ku weydiin doonaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed, iyadoona su-aasha ugu horeysa ee aanu weydiinayno ay noqonayso ahamiyadda ay leedahay suuqgeynta ganacsiga iyo weliba sidoo kale xilliga ay bilaabatay arrimaha haatan casriga ee dhinaca suuqgeynta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا الأخوة والأخوات، meel kastoo joogtaan Allah idinku barakeeyo. Walaalayaal, taswiiq amaba suuqgeyn waxaa la yidhaahdo sharciga marka waagii asxaabta iyo salafka ay joogeen ma la aqoonin. Waxaa la yaqaanay in suuqa badeecada la keeno, halkaas la naadiyo, lagu kala baxo, qofkii markaasi lacagtiisa badan tahay maaragta uu qaato, sidaas ayay maaragta ahaa. Laakiin markii magaalooyinka badan la yimid oo caalam warshadaha la gaaray oo maaragtay dadkii bini aadamkayna aada u bateen, maca dalikana ay isku furmeen oo adduunyada ay noqotay maaragtay meel oo hal magaalo ah ama hal guri ay noqotay, ayaa marka waxaa batay tanaafuska marta maaragtay tartankii badeecadihii iyo noocyadii ay kala yihiin lagu tartamayay ayaa batay. Taasina waxay naga soo gashay min jihat algharbi wa sharqi. Marka bilaadka magaalooyinka ama dadka reer galbeedka iyo warshadaha ku horumaray iyo kuwa reer bariga ah sida Ruushka iyo China iyo Indiya iyo dadkaas ayaa waxay sameeyeen marka inay muntajaadkooda waxyaalaha soo saaraan ay ku tartamaan oo ay dacayaadka geeyaan oo telefishinada la geeyo, halkaas laga baxo. Horta asal ahaan halkaasay nooga timid. Ruuxa muslimka ana wax ka soo booda inuu la booda ma aha. Ruuxa muslimka waxaa fiican inuu mar kastaba uusan ka bixin dawaabidda amaba shuruuc shareecada islaamka waxyaalaha u dejisay oo maaragta inuu ku sifoobo qofkii qof Ilaahay subxaana wa tacaala shaygan uu baqaayo marka koobaad, marka labaad inuu ku sifoobo qofkii inuu maaragtay shaygan yahay shay uu xalaashiisa ku dadaalayo inuu noqdo. Marka uu dawaabidaas shareecada ah iyo waxa shuruuddaas uu ku dadaalo ruuxa muslimka wuxuu noqonayaa dacaayadiisa waxa uu mataxayisiisanayo wax markaana maaragtay wax sharciga Ilaahay maaragtay ku toosan. Sidaasaa rabaa ruuxa muslimkaa inuu saas yeelo. Maca daalika haddana uu barto buyuuc, kitaab albeyc inuu wax ka barto si uu ogaado mataqaana wax xalaash wax xaaraanta u ahayn, wax xalaash u ahayn. Saas daraaddeed marka hadhowdii isaga uusan ugu dhicin dabinaha mataqaana dadka aan muslimka ahayn iyo dabinaha shayaadiinta si uusan ugu dhicin.
Sheekh, waxaad nooga warantaa xilliga aad ka ganacsanaysid alaab suuqyada looga baahan yahay, marka aad suuq geynaysid, maxaa qofka muslimka ee ganacsadaha looga baahan yahay?
Marka koobaad waxaa laga rabaa qofka horta inuu mataqaana ahaado ruuxa muslimka ah ruux Ilaahay ka baqaayo. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay wasalam usuul albeyc shiraa waa jiday. Wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam: raxima Allahu imra'an samxan, ruux samaaxad badan, naxariis leh, idaa baaca waida shara waida iqtada. Waa saddexda shay mataqaana beecsharada ka koobanta: markuu wax iibinaayo, markuu wax soo iibsanaayo, iyo markii dadka duyuunta ku leh wax ka gudanayo. Waa inuu noqdaa ruuxa muslimka samaaxadaas unta ka bixin, oo markuu wax gadanaayana mataqaana maaragta inuu ummadda ku dhibinoo waxba aan laga faa'iidin, marka asi wax laga gadanaayana uusan dhihin shirin mataqana ummadda uusan u dhimin.
Markii maaragtay deynta uu doonanayana oo ummadda dhuunta u geli oo naxariis ku sugnaado. Taasi uuna noo sheegay nabiga sal alay wasalam ruuxa muslimka qiyaamo inuu jannada ku geli doono, jannada ku geli doono. Marka inuu samaaxadaas oo samaaxat lislaam inuu ku sifoobo marka koowaad laga raba taas waay. Midda labaad waxaa laga rabaa dacaayadda inay ka maran tahay almubaalaga, xadgudub, buunbuunin. Oo matalan shayga matalan wuxuu keenay tusaale ahaan wuxuu keenay dhar amaba alaab kaloo mataqaana nooca ma uu keenay, uusan ka dhiginba wax mataqaana magaalada adduunka aan oolin ilaa tiisa maahane. Laba wax saasay u fiican tahay, halkaasay ka baxday, halkaasay ka baxday, waa original, waa kaasaa, weligaa kabtaan dhamaamayso, shaatigan weligeed dhamaamaayo, kada kada, lagu xadgudbo si macnaha tiisana loo gato oo aana meesha kalena aan loo gad. Mubaalaqada iyada ma banaana. Waxaa kaloo banaaneen waxaa loo yaqaano alkadib, in laga been sheego, in laga been sheego. Oo matalan shaygii sawirkiisa la soo geliyey meesha oo telefishinka aad ka aragtay waxaan ahayn ama mataqaana u tegaysaa. Oo matalan waxaan aragnaa taswiiqa mataqaana wuxuu galaa jamiic albuyuuc galaya, waxama guryihii la gala gadanayay, beertii, dhulkii bannaanaa, dharkii, electronigii, wax kastoo galaya, ayu nuuc online ku galaya. Waxaa arkaysaa guri ku yaal mataqaana magaalo mandiqa sakaniya ayaa maaragtay meel la degan yahay oo maaragtay wuxuu ku sawirayaa beero iyo mataqaana jardiimo iyo adduun iyo badda inuu saaran yahay oo sawirka dhex dhiganaya. Hada min caksu dalik. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ghashana falaysa mina, qofkii annaga na dhagra naga mid maa. Calaa hadihi alxaala, xaaladda noocaasi laa yajuus, ma banaano in kadib been laga sheego, in laga been sheego. Waxaa kaloo mataqaanaa aan bannaanayn waxyaalaha matalan ah oo ku saabsan dhakhtarnimada ama caafimaadka in la buunbuunin. Inuu matalan qofka paracetamol oo keensado, paracetamol markuu keensado inuu yidhaahdo paracetamolkan cudur kasta u fiican yahay, oo dadka ay daldashaan ay ku waashaan, qaarkood ku xanuunsadaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha mataqaan aan bannaanayn in la sameeyo mima xarama Allahu rasuuluhu, waxyaalaha Ilaahay oo xarimay in la xayeysiiyo, sida mataqaan mukhaadaraadka, qaadkii, khamradii, mataqaana waxyaalaha zinada mataqaana fududeeya oo kale in la xayeysiiyo. Waxay ka mid tahay dharka oo kale, dharka khafiifka oo mataqaan matalan maaragtay lagu fidnoobayo kale in gabdhihii loo xayeysiiyo, kabacdina suuqyada ay ku maraan, ma banaana iyadan wax noocaasi ah. In laga ganacsana ma banaan aslan, aslan ma banaan in laga ganacsado. Waxaa kaloo bannaanayn in la xayeysiiyo waxyaalaha khaaska ay ku yihiin gabdhaha gaalada amaba wiilasha gaalada oo dharkooda zayiga khaaska u ah in la xayeysiiyo ayagana, oo ummadda muslimiinta mataqan waxa noocaasiya laga sameeyo. Marka ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu mataqaanaa Ilaahay ugu baqo. Midda kaloo labaad, inuu ogaado xayeysiintan oo samaynayo, horta ogow Ilaahay wuxuu ku qadarin ka badan ku heli maysid si kastood wax dacaydaysid. Midda labaad, waxaad ogaanaysaa dadka tartanka kugula jira inay yihiin dad walaalaha. Nabiga sal allahu alay wasalam tacaamulka oo usuulu tacaamul wuxuu ku soo koobay hal xadiis intaan ognahay, axaadiis badanna way jiraan, laakiin asal ahaan nabiga sal ly slam ummaddiisa la hadlaya wuxuu yidhi: laa taxaasadu, war ha isxasdina. Xasidka muxuu yahay? In qofkii uu tamaniyo ruuxa walaalkiisa inuu wax waayo. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonina, in maaragtay gafuurka lasu tuuro, afka lasu tuuro. Marka midda naga qusaysa waxay tahay labadan waaye: walaa tanaajashuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Wuxuu yidhi ha isfallisina oo beecan ku tartantaan ood shay muxaram idin gaarsiiyo ha yeelina. Wamaca dalikan wuxuu yidhi walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale yuusan beecooda iibinin. Oo qofaa matalan guri gorgortan kula jira carbuun dhigtay, ninaa mataqaanaa bariis iyo mataqaanaa oo 20 2,000 oo kiish ah ayuu heshiis la galay. Markaasaad leedahay mataqaana maarad iska dhaafi, meeqo kaa gaday, daba taagnaatid sidii iyadoo bariis kale waddanka oolin, inta yidhaahdid meeqo kaasi kiishki, 2,500 mataqaana aan ku heshiinay, warkiisa ka bax, 2,700 aan kaa siinayahay, igu soo wareeji akoonkan iyo sheeg dhag. Taas waa mid ma banaana.
Waxaa kaloo bannaanayn waxa loo yaqaano iska daba wareegga, wax loo yaqaano oo macnaha ay tahay qofka badeeca keensanaya. Hada waagii hore badeecada waxaa la samayn jiray in sambal la qaado, sambal la geeyo, mataqaana maarata diyaarad la saaro, loo geeyo meesha la yiraahdo warshada la geeyo, kanoo kale isoo samey la yiraahdo. Isla markii saan marka uu soo degto ayna sawirka laga qaado, warshada loo diro, mid asiga u eg aan laga aqaanin, laakiin xagga quality-ga iyo tayadana ka hooseeya ayaa la keenaya, berri agtiis loo gadaya, ayaa qofkii mataqaana khasaaro cagta loo gelinaya. Walaa yabi bacdukum calaa biici bacdin. Maxaa la iska rabaa? Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, noqda kuwa Allah caabudaayo walaalo ahoo diintaas walaal ku ah. Marka usuushaas ayaa la rabaa qofka muslimka inuu Ilahay ugu baqo. Xataa mataqaana guurkii naga gashay oo wuxuu yidhi walaa yakhtub bacdukum calaa khidbati akhiih. Gabarow nin walaalka ah heshiis kula jira, hadala wada hadala u socda, amaba mataqaana wiilkii ay mataqaana arkaysaa nafsadeed, wiilka waa soo gelayaa, ilaa beriyahan waa la isku furan yahay, waagii hore waa la kala xirnaaye, ayay arkaysaan gabar uu mataqaana la socdo in u tagtay leedahay war anaaba ka qurxaan waa ka fiicane, maxaa taas ku agdhigay? Ay berri maqasho hadhow labada qofka walaalaha ay noqdaan laba qof oo maaragtay isku xumaada. Gabadhii sidoo kale, wiilkii sidoo kale markuu arko gabadhii uu wax ka dhexeeyeen inuu nin kale asoo daba orda u arko, xitaa inuu shaydaanka iyo carada iyo xanaaqa inuu gaarsiiya laga yaabaa, inuu xataa dil qorsheeyo. Intaasoo la dilin mataqaana waan ognahay, waan riboodkeeda waan haynaa. Wajazaakum Allah khayran. Ha lagu sifoobo beecan waxaan dalab alxalaal wa risqi usuul asal hu ahaado inaad ku dalbaysid shaygan xalaal inuu kuu noqdo alla ku caabudid. Labo, inaad mataqaanaa risqigii Ilaahay waasaca ka dhigay, Ilaahay kuu qoray, inaad ku raadinaysid, aysan noqonin waxa loo yaqaano inaad muslimiinta ku dhibtid, inaad xaaraam ku raadisid. Maxaa yeelay Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi kullu jismin nabata xaraaman fanaaru awlaa bihi. Qofka jir kasta oo ku barbaara oo ku barwaaqooba shay xaaraama, naar ayaa lagu shiili doonaa, uu yidhi.
Waa gartay. Bal waxaad inoo sharaxdaa, Sheekh, akhlaaqda qofka ganacsadaha ee muslimka laga doonayo xilliga uu markaasi ganacsanayo iyo xilliga uu markaasi suuqgeynta uu alaabihiisa uu u sameynayo, iyo weliba sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee la xiriira ganacsiga sida uu markaasi uu u horumarin karo.
Biniaadanka sideedaba waxaa loola abuuray wax loo yaqaano damac. Biniaadanka waa damaac. Inta badan mataqaana wuxuu ku dadaalo un wixii uu gacanta ku hayay inuu soo taxsiiliyo. Marka dhalinyarada wax badan oo kamid ah, maadaama ay mataqaana ay bayuucdii ay waxba ka garanaynin, horta marka koowaad waxaa waajib waxaa ku ah inay dib u laabtaanoo ilaa shareecadoodii mataqaana waxaa wax kasta caddaysay. Nabigooda sala Allahu alay wasalam ayaa wax kastoo caddeeyey. Culammadii mataqaana aimada ahayd oo ajillada ahayd ayaa kutubtoodii ku qoreen wax kaste oo mataqaana wanaaga oo khayr ah, wax kastoo sharana way kaga digeen. In kitaabka uu yar wadaba qofka baran karo Cumdatul Axkaam, kitaab albeyc hadduu ka barto, ama Buluuqu Maraam kitaab albeyc, ama Abu Shujaac kitaab albeyc hadduu ka barto, wax badan mataqaana maaragtay beyciisa waxba iska bedeli lahaa. Ama hadday noqoto maaragtay iska socoto, qofkii maaragtay wuxuu halaagsamayaa si uusan ogeyn, asoon ogeyn ayuu halaagsamayaa. Dhibkan wuxuu kaga imaanaya meel uusan garanaynin. Marka waxaa waajib ah mataqaana dhalinyarada in ay maaragtay baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan maaragtay beeca midka saxda, midka qaladka. Waxaa kaloo taas sii dheer, waxaan degannahay waddan maaragtay laisku dhex jiro oo dad muslimiina, dad aan muslimiin ahayn. Waa shak waddanka haddaan joogno oo Kenya, dadka qaarna muslimiin, qaarna muslimiin, mucaamaladiina way bannaan tahay oo mataqaana way bannaan tahay mucaamaladii. Marka qofka muslimka ah dowrka oo mataqaana uu ka qaadan kara waxay tahay inuu waxaan wuxuu ku kala sooci lahay inuu wax ka yaqaano, wax ka yaqaano. Ama haddii biri waxaa la arkaa soo maaragtay balaayo dhex fadhiya oo meel ka baxa lahayn, wixii ka baaba'een. Marka Ilaahay ugu baqay dhalinyarada diintooda soo laabteen, ha barteen mataqaana maaragtay beeca, masalada beeca ha barteen insha Allah.
Waa gartay. Bal Sheekh, waxaad nooga warantaa, miyay jiraan waxyaabo qofka muslimka ku khasbi kara in uu ganacsigiisa waxyaabo aan wanaagsanayn uu markaasi uu ku daro oo uu ka shaqaysto xilliga uu ganacsanayo?
Waxa qasbayo caqabaadka sameynaya ruuxa muslimka hadduu Ilaahay maaragtay ka baqo, wax kasta waa qancaya. Maaragtay Allah waa leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Marka taqwa Allahi haddaa lagu dadaalo, waxa maal iyo adduun aad raadinayso o dhan waad helaysaa. Amaa marka taqwa Illaahi laga tago, waadar shaydaan ayaa haleeci keenay, caqabaadka asaa keenay. Shayga muxaramka mataqaan matalan inaad ku dhiiratid shaydaanka ayaa keenaya.
Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ashaydaan yacidukum alfaqra wayamurukum bisuu'i alfaxsha. Shaydaanka ayaa wuxuu idinku yaboohayaa oo idinku yabooha, idin sheegaya faqri. Waxyaalahan muxaramaadka ordaysid waa faqri. Wallahu yacidukum makfirata minhu fadla. Fadliga maxaa waaye? Maal tiro badan iyo dembi dhaaf iyo alla idin yabooha. Marka labadaas in la kala doorto. Marka dadka qaar saa sheegay, jazaak Allah khayr, waxaa dhacdo inay ku qasabto inay gadaan shay muxaram. Lambar kow waxaa ka ah sigaar. Dukaan bagaash weyn u furan, 10 qofoodaa weydiinayso oo mataqaana sigaar cabiye ah oo ayagaba la rabo dhaqan celin in loo sameeyo. Markaasuu sigaarka waaba la jecel yahay, keen. Waa jooga. Haddana 10 gabdhood waxay weydiinaysaa alaabta isku caddeeyo. Mar waa la jecel yahay, keen. Waa keen. Haddana waxaa imaanayo 10 qofood oo weydiinaysa mataqaana maarata baashan bulukada la yidhaahdo oo qofka sameeya tinta mataqaana lagu dheereeyo, oo nabiga yidhi sal alay wasalam: lacana allaahu alwaasil walmustawsil walwaashim walmustawshima. Waa keenay. Biri haddana gabar imaanayso, nin imaanaya, marka washmiga baasha mataqaana hadda aragtid kalarka loogu sameeya jirka, wejiga iyo gacmaha looga sameeya oo la sameeya, magacyada la yidhaah tuugadka la yidhaahdo, tattoo ayaa la yidhaahdo, ayaa 10 qof weydiinaysaa. Wuxuu leeyahay horeedha waaba la jecel yahay. Dukaankii bacda muddo wuxuu isu bedelay waxa yaalana kulli muxaram, asagoo markaasi mataqaa maaragtay ka raadinaya kastamaan qancinaa, kastamaan qancinaa, kastamaan mataqaanaa rabaa inaan wax u keeno aan rabaa. War kastamka aa qancinaysid, maaragtay, qancinta Ilaaha ka horeyso. Kastamka aa qancinaysid waxaa ka horeyso shaygan, maadaama ruux muslim aad tahay oo shareecada islaamka lagu soo dejiyey oo shay muxaram kaa yahay shayna xalaal kuu yahay, shaygan xalaal ma yahay mase xalaal ma aha, waa inaad fiirisaa, aadan fiirin mataqa maaragtay kastamka. Marka waxaa qasbaya waxaa waaye dalabul maal, shaydaanka ee matqa wax qurxinaayo. Sababta waxay tahay waatana uu leeyahay: ashaydaan yacidukum alfaqra wayamurukum bisuui alfaxshaa. Marka shaydaankaas ayaa mataqaanaa dadkii u gacan haatinayo. Allana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yadcuu ilaa xisbihi liyakunu asxaab saciir. Marka shaydaanka mataqaana wuxuu idinku yeerayaa xisbigiisa in ka mid noqotaan, in maase aad saciiro aad ula gashaan. Marka waa in mataqana ruuxa muslimka ah oo ugu baqa Ilaahay subxaana wa tacala. Dadka muslimiinta ayaga nafsidoodii, cusaat almuslimiin, inay dadka ugu kaalmayaan ma aha. Sigaarka inay doontaan ma aha. Timihii la dheerayn inay doontaan ma aha. Hadda beryahan waxaa soo baxday laba shay oon la yaabanahay. Tinta meeshaan ku taalane midaa la dul saaraa, midaana waa lasoo dheerayaa. Kulli gabdhaha noocaas malcuunaad, malcuunaad waa calaa nasi calaa lisaani rasuulillaahi sal alla alay wasalam, oo yidhi nabiga sal alay wasalam: lacana allaahu alwaasil mustawsil. Waxaa kaloo taasay dheer haddana waxa loo yaqaano beryahan dambe sanka ayaa in la duro ayaa la geliyaa bir. Maxamaati ahlu naar maa tihiin sanasumuhu cala alkhurtuum. Waliid ibnu Mugiira waxaa la yidhi, maadaama sanka uu taagi jiray markii nabiga sal ly slam oo la hadlo santaag samayn jiray, waxaan ka sundin doonaa sanka sanqaro halkan, markaasa in xerig wax looga xiro adhulka lagu jiidi doonaa kibirkii. Marka gabdhayahow, war qurax idinku meeshaad qurax ma taalo, iska dhaafa sanka. Qaar faruurtaa la sheegay, haddaa maanta lagaa jiito, lagaa goosto, bal ka waran carabka mataqaana soo socda. Kole carab ma arkan weli, laakiin carab mataqaana maaragtay waa soo socdaa. Marka halkaasaa mataqana waxaa dhacda takhyiiru khalqi illah, takhyiiru khalqi illaahi. La udilanahum wala umaniyannahum wala aamirunahum falyubatikunna aadaana alcaami wala aamir fala yugayiruna khalqa Allah. Khalqiga Ilaahay la doorinaya oo maanta ma tintiyaa la doorinaya, waxaa la doorinaya maaragtay jirkiyaa la doorinaya, sankiyaa ma laga duraya, faruurtiyaa la duraya. Marka Alla wuxuu yidhi: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura ulaa'ika ma'waahum jahannam walaa yajiduuna canha maxiisa. Marka shaydaan jahannamadaas buu idinku wada oo kugu wada dadka noocaasiya. Waa Ilaahay ugu baqan dhalinyaro. Waxaan afka la gaduudsanayo, waxaan mataqaanaa la samaynaayo, waxaan la isku caddaynaayo, waxaan timaha mataqaanaa midna meel la gaduudinayo, marna la cagaarinaayo, waxaasoo kullu daalika ma banaana, ma banaana. Ka fogaada, ka fogaada.
Maxay tahay ahamiyadda ay leedahay in runta laga sheego ganacsigaada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha aad ka ganacsanaysid asal ahaan diinta Islaamku?
Taasi nabiga Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa inoogu sheegay, nabigana sal Allah alay wasalam sunnadiisa waa inoogu sheegay. Taas cagsigeedana midda haddaan ka hadlaynayo waa la xarimay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka Maaragtay, kuwa Ilaahay rumeeyow, ee Ilaahay uga baqo, dadka kuwa runta sheega noqda. Sidoo kale Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku sheegay haddii runta laisu sheego inay baraka imaanayso, inuu khayr imaanayo, haddii been laisu sheegana inay barakada tegayso. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kitaab albeyc, axaadiistaas kusoo aroortay: albiyacaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihima. Xadiidkaas nabiga sal ly slam wuxuu inagu sheegay uu yidhi labada qofooda wax kala iibsanayso waxay khiyaar u leeyihiin, khiyaar majlisa la yidhaahdaa, inay wax isu diidaan ama inay wax kala gataan intaysa kala tegin, khiyaar majlis. Marka haddii qofkii wax ku heshiisaan ood ku baayacdaan beecaas, wajaba albeycu. Ama haddaad ku gorgoriyo oo ku yidhahdo meesha shayga meeqaa la gadaa, waa 10,000, iga gar, kabacdi kaa tago, qofkaas waxa kaama iibsanin. Marka waxaa la soo laabtay haddii heshiiyaan waxaa la rabaa in wax kasta ay noqdaan wax cad. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fain sadaqaa, labadooda hadday isu run sheegaan, oo maxaa yeelay oo qofka uu dhihin been daldalin. Ganacsatada qaarkood mataqaanaa maara hadaahum Allah, waxay daldalaan waad yaabaysa: wallaahi bilaahi ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, sheygaa mata waxba ka heli maaya, lafahiisaan gadaaya, waa ku khasaaraya in adeero. Taasi mataqaana maaragtay ma banaana. Wakatama fain sadaqaa, hadday run isu sheegaano, qofkii run uu sheeganiyo beeca intaas waxay ugu joogaan, walaalo waxay iga gada tirahda khayr, wabayanaa, badeecadii ay caddeeyaan maaragtay ceebteedii, uu yidhaahdo shaygan niyaa qualitigiisa waa normal, waa saa iyo saas, haddaa ku qaadanaya khayr, haddii kale nabadi, oo aadan dhihin shay original ahayn, waa originalkii ugu dambeeya waayo, laba beri marka la watana kala daadaato oo qofkii muslimka ay mataqaana ku qayaantay adina ku aaminay. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ha qaata hadduu rabee, muxiqat barakatu baycihima. Waxaa la tiraa maaragtay qofka labadaas haddii runta isu sheegaan, Allah ayaa u barakeeyo. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima. Si la yaqaano Ilaahay lagu baqayan wax kula iibsadaan, Ilaahay uu beecooda u barakeeyo. Haddii been isu sheegaan oo kana been sheega, shilin ma haysta yidhaahdo, kana uu ku dhaarto oo shaygii mataqaana qashuush oo baaba'san oo maaragtay yidhaahdo waa kaasa waa fiican yahay yidhaahdo, maaragtay muxiqat barakatu beycihima. Hadda beeca noocaas haddii caddaato, waajib waxaa maaragtay qofkaas in loo celiyo, waa loo celinaya wixiis. Sababta waxay tahay haddaad laga iibiyey maaragtay shay ama xaqiiqdii daahirkiisa qurxoon yahay laakiin xaqiiqda baaba lagaa iibiyo, matalan gaariga lagaa gaday, gaari cusub lagaa gaday oo riinji lagu soo mariyo oo lagu soo buufiyo, la qurxiyey, oo lagu yidhi hadduu dekada ka soo degay lagu yidhaahdo, oo markaas aad ogaatay mataqaana gaarigan modelkiisu inuu ahaay 10 sano ka hor oo lagugu khiyaaray, waxaad leedahay waa la celina beecaasna, mataqaana asixi maayo. Ile maxaa yeelay ganacsigii walaalayaal looma furanin meel dadka lagu furto, meel lagu kala faa'iido oo lagu kala ribxo oo mataqan lagu kala ceesho oo ummadda ay noqoto ummad wax ku kala hesha ayaa ganacsiga mataqan loo furtay. Marka xadiidkaasna nabiga sal ly slam usuul albeyc ayuu kaga dhigay. Midii kale xadiidka hore aan sheegayna ayadana waa ogeydeen dhehaynay nabiga sal ly slam inuu soo maray waqti waqtiyada ka mid suuqa Madiina. Nabiga wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam rasuulan nabiyan mucalliman, maaragtay tawaaduc badan. Ma ahayn guri iska fadhiyo, madaxtooye iska fadhiyo kasoo qayliy ma ahayn. Suuqa dhex maray nabiga sal alay wasalam. Kabacdi wuxuu maray meel oo nin haysto masago ama badar weyn oo mataqaa meel ku jiro bannaanka yaallo. Kabacdi uu gacanta geliyey. Kabacdi marka gacanta geliyey wuxuu arkay, wuxuu taabtay, biyo ayaa gaaray gacantiisa. Korna wuxuu saaray badarkii qoynaay oo qalalnaay, hoosna badarkii qoynaay ku yaallay. Kabacdi wuxuu yidhi: maa haada yaa saaxiba dacaam? Maxaa maxay yihiin saan, maxay tahay? Nabiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, asaabatu samaa, roob ayaa ku da'ay. Afalaa jacaltahu fawq, meesha qoyin maxaa kor u saari weysay? Kay yaraahu naas, si dadku u arkaan. Man gasha falaysa mini, qofkii naga dhagra annaga naga mid maaha, calaa sunnatina wa calaa dariiqatina, dariiqadayn sunnadayn ka mid maaha. Marka ummadda in khiyaantidood been u sheegtid, cuntadii yaa lamid, cuntadii yaa meel kasta gelaysaa oo jawaano mataqaana ku qoran tahay, dad bariisyo u hagaago original oo fiicnaayo, maaragtay quality-gooda fiicnaay, aad five star kusoo shubtid, aad u bixisid basmati mataqaan u bixisid iyo biryani u bixisid, five star aad ku shubtid bariis wada jajaban, amaba dad prime ay lahaayeen maaragtay aad soo qaadid. Waxa noocaas kulligood waxay tahay Waxyaalaha aan banaanayn marka waa in laga digtoonaa.
Waxaan doonayaa sidoo kale, sheekh, inaan ku weydiiyo su-aal muhiima oo la xiriirta. Waxaan la soconnaa geeskan Africa oo aanu ku noolnahay oo ay magaaladani Mombasa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo tilmaamo in ganacsato wadamada Carabta ka yimid ay halkani ay yimaadeen, ganacsigooda ay ku faafiyeen. Ganacsatadaasi xilligaa halkani yimid, bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ganacsigooda ay ku faafiyeen, iyagoo markaasi sidoo kale diinta Islaamka sabab u noqday in ay meelo badan oo ka mid ah bariga Africa ay ku faafto, bal inooga waran, maxaanu uga dayan karnaa?
Jazaak Allah khayr. Horta culamadii, ganacsatadii hore waxay ahaayeen dad rasuul ah, rusul ah. Waxaad ogaanaysaan oo fadli iyo khayr ugu filan geeska Afrika, mandiqadan aan joogno, ilaa Mozambique, ilaa Congo, ilaa Daarasalaam, ilaa Zanjibaar, dadka diinta soo gaarsiiyey waxay ahaayeen dad culummo ah oo ganacsato ah. Waxay ka soo degeen mataqaana ayagoo risqi doon ah, sida hadda risqi u doonataan Bangkok iyo mataqaana u aadaan, meelahaas u aadaan. Waxay ka soo degi jireen Mombasa iyo mataqaana Kismaayo iyo maara Dar es Salaam iyo maaragtay ay ka soo degi jireen. Mar alle markay imaadaan, badeecay wadaan, dadka waxay tusinayaan marka koowaad ayagoon la hadlin, waxba u sheegin, maxaasin islaamki. Horta marka koowaad zayigooda, shakligooda marka la arko ayaa shakliga ka duwan. Dad mataqaana qamiise wataa, garar leh, surwaalka mataqaana u gaabsan yahay, maca daalikana siimaahum fi wujuuhim min athari sujuud, calaamadii mataqaana islaamka ay ka muuqato, dhexda aan u xirnayn, maca daalikana dukanaayo. Dadki markay arkaan ruuxa maxay yihiin, maca daalika dadki wax deyminaayo, tartiibka ka soo qaadanayo, sadaqaadkii mataqaana maaragtay bixinaayo, sakawaadka siinaayo. Marka sidaas dadki mataqaana ku ta'asureen ee dadki diintii ruuxan ah haysaan, annaga waa ba'naye, wanamiya wax naga siiya, shahaadada gala, tawxiidka gala. Sidaas markaas markii dadka ku islaamiyeen waxay soo direen mar dambe dowladii islaamka waxay soo direen dad mucallimiin oo mata quraanka iyo diinta bara. Marka taasima dadkii hore saasay ahaayeen. Wamaca dalika diintooda, ganacsigooda wuxuu ku salaysnaa calaa dawi alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay, sunnada Rasuulka sal alay wasalam ay kaga amar qaadanayeen. Ganacsi mataqaana maaragtay telefishin laga fiiriyay ma ahayn, ganacsi gaalo meel ku qortay ma ahayn, maaragtay wuxuu ahaa ganacsi ku salaysan shareecada islaamka ku salaysan. Waa midka hadda aan ku doodayna, aan rabno maanta in mataqaana heerkaas uu gaaro midka aan rabno. Ama hadda ganacsiga jira waa ganacsi mataqaana maaragtay ardaalnimo ku salaysan, wax badan oo ka mid ah, kulligiis ma aha. Waa ganacsi ku salaysan minguurin laga soo minguuriyey meelo kale, ganacsi aan mataqaana ku salaysnayn maxaa xalaal ah, maxaase xaraama aan ku salaysnayn, oo ay tahay keliya sidee lagu sameeyaa ganacsi, sidee ganacsi lagu sameeyaa oo aan ribada laga ilaalinaynin, oo aan qishka laga ilaalinaynin, oo aan faaga laga ilaalinaynin, oo shaygii muxaramka ahay ma xalaala ma xaraama aan laga ilaalinaynin. Taasina mataqana nabiga sal ly sl ayaa kurun sheegayo, wuxuu yidhi: Sayatii cala annaasi zamaanun, aakhir zamaanka waxaa imaan doona, uu yidhi, laa yubaali arajulu amin xalaalin akhadahu amin xaraam. Zaman waxaa imaan doona, nabiga sal ly wasalam, ruuxa uusan maaragtay u aabayeelayn wuxuu maalka ka kasbaaya ma xalaala ama xaraam. Alxalaal ma xalat fi yadi, wax alla wixii xalaal ah waa wixii gacantiisa ku dhacay. Marka ummadda muslimiinta waxaan leenahay usuul, hooyooyin aabbo wanaagsanaan leenahay, asxaabu rasuulinaan leenahay, Rasuulullahi Maxamedaan leenahay, Allihii subxaana wa tacaala na abuuray ayaan leenahay. Fain Allahu mawlaahu wajibriilu wasaalix lmuminiin, Jibriil iyo mataqaana saalix muminiin ayaana taageerayo haddaan dariiqadii saxda ah aan maaragtay ku soconno. Maxaa yeele waxaa ogaanaysaan inuu Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa xaq yahay, koonkaan Alla abuuray oo yidhi aayadda ugu dambaysa kusoo qatimaayo: walayansuranna Allaahu man yansuru. Ciddii Ilaahay diintiisa u gargaarta, wallaahi Alla u gargaaraya. Dhaarta waa laamulqasam af carabiga ku yidhaahdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga noocan Ilahay ugu baqno, usuushiisa aan baranno. Sababta maxay tahay? Waxay dhahaan culammadu: faaqidu shay laa yuctiihi. Qof waxba haysanin waxma bixiyo. Horta usuushii shareecadii iyo usuushii mataqaan maaragtay haddaadan waxba ka garanaynin, sidee bay noqonaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii maaragtay ku anfaca waanada maaragtay weriyaha Axmed Bootaan.
Tiimkiisa maaragtay FM maamulkeeda iyo telefishinka daacada, kulligood maxaa idin leenahay waxyaalaha aad maaragtay usoo baraarujisa ummadda muslimiinta, jacala Allahu fi miisaani xasanaatikum, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Macalim Axmed oo barnaamijkeena maanta inoogu warramayey. Intaan barnaamijkan mid lamid kulan doono, waa anigu ah Maxamed Bootaan oo ku sugan magaalada Mombasa oo idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dumtum bikhayr.